Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta warfideenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu si aada uga hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan bilaabmi doona. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu farta ugu fiiqay inuu guddida uu matalaysa wadahadallada Somaliland uu ku soo daro hoggaan dhaqameedka.
Anigu ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaan soo jeedinayaa oon soo dhoweynayaan taageerayaa wadahadalka la furay ee loo furay Somaliland iyo Soomaaliya in dib loo wada hadlo ay furtay dowladda Xamar. Aad baan u soo dhoweynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, u dir adiguna guddi u magacow halkaasi aqoon-yahana oo waxgarada oo ay ku jiraan madax dhaqameed iyo culimaaudiin si looga wada hadlo arrintaasi wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo aan weliba soo dhoweynayo oon leeyahay Somaliland gudaheegaa lagu qabto, Somaliland gudaheegaa lagu qabto, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama oo ah meeshii tacliinta iyo horumarka iyo nabadgelyada in lagu qabtaan soo dhoweynayaa oon kaaga baaqayaa oon kaa codsanaynaa madaxweyne. Iyaanay noqonin berigii hore ee Sheekh Shariif furay. Iyaan la hadlay madaxweyne Siiraanyo, waxaan ku idhi, madaxweyne, shirkaa ha ka qaybgelina, haddaad se ka qayb galaysaan madax dhaqameed u dir. Isagaa Ingiriiska tegey, waxaa loo soo diray wasiirkii arrimaha gudaha isagoo madaxweyne ah. Aad baa loo yasay, kamuu imanne wuu la fadhiistay. Ma badhasaab buu ahaa markaa? Madaxweynuu ahaaye, siduu wasiirka arrimaha gudaha ula fadhiisan? Tii oo kaliya inay dhicin madaxweyne, aad baan uga xunnahay taasi hore u dhacday. Taa dambe dad mutacalimiina oo waxgarada oo culimo iyo madax dhaqameed iskugu jira oo ka midho dhaliya arrintaas Somaliland qadiyaddeeda iyaan rabnaa inaad u magacowdo madaxweyne. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa arrintaana, naga guddoon, naga aqbal, naga yeel.
Axmed Dirya Cirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.